La diriro mar kastoon dilo yaa way kasii daraysaa. Waxa weeyaan hadda kadib inantaydu xorriyad baan siinayaa, meeshay doonta ha marto, aqligeygu ha isku soo celiso, waayo dagaal iyo dirir iyo dilmo waxba ma taraan. Ubadka haddeed waxaan aniga iyo qayrkayba ubadka waano lala saaxiibo, aqligooga loo daayo mooyaane, dee qaylo iyo qasab baan ku xajin ma noqonayso. Markaa farahan ka qaaday inantaydii, inantaydu xorriyad baan siiyey. Maanta wixii ka dambeeya xorriyad baan siiyey iyada iyo garaadkeyga. Walaa aqli iga shaqee baan idhaa, waan gumaystaa. Walaa halkeed martay baan idhaa, walaa waan daba qayliyaa. Farahan ka qaaday, mala kale ma jiro. Haddii xumaani waxba ma tarto, dirir waxba ma tarto, ya dilma waxba ma tarto. Ilmuhu u kasii darayaa un haddaad disho, haddaad la dirirtid, haddaad halkii uu kasii darayaa ilmihii. Anaaba waalaybe, anaaba waalay ilmihii. Inantayda faraha waa inaan ka qaado. Xorriyad maanta waa inay iga hesho. Aniga naftaydu waan wala sheekaysanay, go-aankaabaan ku gooyey inantayda inaan xorriyad siiyo. Wata xilligaana way maqan tahay, ha iska maqnaato. Hadda kadib xilligay doontaa soo rawaxdo, xilligay doontaa ha baxdo, waa naag maanjoora. Inaan eryado hadal naftayda waan la sheekaystay, inantayda faraha ka qaaday, yeelkaba faraha waa inaan ka qaado. Tolow kii inan ahaa, yaa kii inan ahaana halkuu maray maaqalka keligay unbaa dhex joogay. Allah, daa hadal baan leeyahay, waan sii wadaa. Ka war daa unbaan leeyahay hadal, haddana waan sii wadaaba. Haddee naftaydana waa inaan markasta labisto oon meeshaan doona maro.
Hooyo.
Aa hooyo.
Maanta waa sii sheegaysanaysa, maxaa dhahay hooyo?
Hooyo, waxbay soo fariiso, khayr weeyaan, khayr baa soo biiray.
Hay, maxaa soo birooy?
Hooyo.
Haa.
Khayr baa soo biiray.
Hay, beriyaan buuq iyo dagaal baa ka bixi lahayd maanta waa soo sheekaysanaysaaba.
Idhageyso hooyo.
Haa hooyo.
Anuu dabeecadaydii waan bedelay.
Hay.
Hooyadaa hooyo xun oo qaylo badan hadday ahayd, anuu waan bedelay dabeecadaydii.
Dabe ana hooyo xun nooma aad hayne. Hooyo fiican baad noo ahayd, naguma qaylo badnayne. Waxun baad noo sheegaysee, maxaa bedeshay bal noosha maanta?
Hooyo, idhageyso.
Yaa.
Anuu waxaan la qayliyey uun ubadkan ha joogsadaan, inantani ha joogsato. Siiba iyo adiga kumaba wadanay, inantaa yaruun baan haystoon watay.
Sax.
Inantii yaray dirir baan ku naanaabiyey. Dilmo waxba way tari weyday. Dirirna wax ma tarto.
Sax.
Dilmana wax ma tarto. Ubadka inaa lala saaxiibo oo wax loo sheego mooyaane, oo xorriyadooda loo daayo mooyaane, eryo iyo jooji waxba ma tarayso. Markaa tale waxaan ku gaadhay hooyo, inantayda faraha inaan ka qaado, iyada iyo garaadkeyga.
Hooyo, seed fara uga qaado, wuxuu waa inane.
May. Aqligeyga maanta soo naag weyn maaha? Yaa. Iyada iyo garaadkeyga. Iyadu hay soo qabato.
Hooyo, dee maalinta laynaga guursaday gurigeena ka baxdo un baan ma fasixi karnaaye.
May. Anigu fasaxaad kalena ma sheegayo.
Hay. Imika haddaa ka tiraahdi meen hooyo waan ku fasaxee, caqligaa kusoo hoyo. Hadhow caawa onseerka iyo duuseerka iman hadday ku timaado.
Hooyo, xilligay doontaa timaado. Anugu waa qaraar aan gaadhay. Xumaan waxba way ii tari weyday, dirir waxba ma tarto, dilma waxba ma tarto, yaa. Marka waxa weeyaan hadda kadib 5ta subaxnimo ha timaado hadday doonto, xilligay doonto, anigu saaxiibadeed baan noqonayaa. Ma garatay? Waan la saaxiibayaa. Waan la sheekaysanayaa. Inantaydu nafis ha nafisto, waayo qofku garaadkiisu xumaana kaga joogsadaa, wanaagna ku gartaa. Ilaahay uuna siiyey dariiqii saxnaa iyo dariiqii xumaa, soo maaha? Aqlina way leedahay.
Maanta aqli baa u dhiman ma odhan karana, waa gabar weyn.
Haa, waxa weeyaan
Waxaa tiri waan fasaxay.
Haa, walaa ii shaqee baan ka idhaa, aqalka iiga shaqee, addoon baan ka dhigay.
Marka ayaa noo shaqeynaya?
In anaa shaqaysanaya.
Ama daadanaad noogu shaqeynaa anagu inta.
Haa, waan shaqaysan weynaahay, shaaqiyad baan qabsan. Ma garatay?
Shaaqiyad baa roonta, shaaqiyad aad qabsatay.
Waxa weeyaan hooyo, anuu waa qaraaran gaadhay. Adigaagaa xitaa kuma qodqodaya haddii dalkeed martiya sidee tahay, shaqadayda maaha. Maanta hadda dad waaweyn baa tihiin, faraha niga qaaday.
Oo nin weyn baa, nin weyn baa, nin baa haddaa meeshaan doono haddaan maro.
Anuu nin baan yahay, iyadu waa inan weeyaan. Nin baan yahay.
Ma ninku ma markaa ninka joogsiisba ina joogsa la idhahda ma?
Midda joogsi waa joogsi, waa caadi inaad joogsana tiraahdo, laakiin iyadu waa gabar maanta waa yar daalan yahay intaad tiilay telefon.
May Hooyay, dhegeyso, ama daalano ama ha daalanaan. Anugu inantayda adiguna lama hadli kartid, anaa lama hadli karo. Anuu naftaydii baaban iloobayba, naftaydii yaaban qayla iyo Yaasmiiney joog, Yaasmiiney aawa, Yaasmiinta aan hayaa yaa iyadiiyo garaadkeyga.
Abana xagee tagtay maanta?
Abaan imanayaaba lahayd, ma meel bay tagtay, inay iman doonto in kale mooyaane. Waxa weeyaan yaa markaa hooyo anu wakaa waan iska kindaayey, naftayda anaa u fikiraya.
Mayadii haba israaca maanta mise iskoolkay ku maqan
Hooyo, haba maanta ma arag. Iyadu iskoolkay ku maqan tahay. Marka waxa weeyaan hooyo, yaa aniga naftayda unbay khusaysaa haddeed. Naftaydaan u tashanayaa, salaadayda, dikrigayga, khalaas, naftayda inaan nasto weeyaan.
Waa caadi inaad nasatay, ha isbuuqo, adna ha isbuuqinin, ha isku wareerinin, waxba iswareerin. Iminka wallahi adoo isla hadlayaan soo galo, waxaan iri maxaa hooyo maanta ku dhaco, ma haddana qof kalisa soo laayay.
Hooyo, may, xaafadii maalintii aan isku dhacnay mooyaane cid bas ma layno. Jaarkaygu iga ammaan helaa, ummadda Ilaahayna way iga ammaan heshaa.
Amaan, amaan.
Qayladayduna intayda uunbay ku koobnayd, bili aadan kale qaylow lama tegin. Intiina waan daaye. Dusha haddaad igaga xaaraysiin intiina.
Anaga hooyada dusha kaaga xaarina hooye.
Waan joojiyey. Marka inantayduna xor ha ahaato, go-aankayguna sidaa buu ku dhanyahay.
Haba. Markaas maanta yar daalay inta telegii wax iska daadaa telefoonkaygana malaa maqsinkaa kale kaga yimaadee.
Dee maad maqsinadaas orod maqsinkaa iska seexada haddaad
Teleegan doonaya intaan daawaday.
Hooyo, halkan waan iska yar fadhiyayaa, maad maqsinkaa kale iska seexatid.
Oo Teleegan doonaya.
Orod. Hooyo, orod, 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 Liibaan, waan kuu duceeyey. Orod maqsinkaa kale iska seexo, teeleyna waxba ha ku falin. Iska naso horta, naftaada iska naso, iska jiibso, orod hooyo. Wallaahi waa kadeed. Maxaaba iyadana isagana iska seexday, iyadana maxaaba ka doondoona? Xilligay doontaa timaadee, kulleyba waa taasoo xilligaabay maqan tahay, ha iska maqnaato. Anigu haddeed kaalay, joogso, halkee tagtay, maxaa ku helay, halkeed martay, qaylo maba karaya, waan daalay, farahan ka qaaday. Naftayda, naftayda waa inaan u taliyo, salaadayda, cibaadadayda. Salaamu calaykum. Gabadhii saaxiibadana waan ku iman bay tiri, waa taasoo weliba ma iman. Anu cidladaa yar un baan karhaa, laakiin cidladan un baan alle cidla ay daashatay. Yaa khayr baa xiga, Allah noo maqan oo Ilaah baa noo maqan. Yaa waan ku caajisayba. Inan shaaqiyada waa inaan ka doondoonto gabadh, waa inaan shaaqiyada doondoonto gabadh ii shaqaysa oo gurigaa yar iga nasisa. Naftaydana waa inaan nastoon seexda un afaraad ka sacdo. Yaa imikan waa taa iska maqane, malan iska yar jiibsado oon YouTube-kan iyo waxaan aan iska yar daadaawado. Iyada u taallaa inantaydu, yaa iyada caafimaadkeyga og, xilligay doonta ha timaado, xilligay doonta ha baxdo. Asxaabteeda xitaa waxaan samaynayaa, waxaad la asxaab tahay eed u tagteed maalin leykeed ku maqan tahay, aqalka keen baan leh, farahan uga qaadaya, maqsinkaa ha iska fadhido, iyadaan u daynayaa. Aniguna maqsinkayga uu igu filan yahay. Maxaaban ina yar ka ereriyeen, ina yar maxaan ka ereriyeen? Soo joogsada waaba khaatiyaanba, maxaaba iwaalayba. Yaa hablaha qayrkeed waxa la qabto, meeshay doonta ha marto. Yaa iska yar jiibsanba, maxaaba i kadeeday? Markay timaadaha ay kiciso, kolleyba iyada ay kicin. Iska jiibsado, iska jiibsado.